Barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac iyo xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise Cumar oo waraysi gaara ku siinaya xafiiskooda magaalada Berbera telefishinka caalamiga ah ee Bulsho ayaa markii ugu horeysay ka hadlay maalgashiga shirkadda DP World maalgashanaysa marsada caalamiga ah ee Berbera, taasi oo ay shirkadda la wareegi doonto dekada dhowaan hadduu Eebe idmo. Dhanka kale, mas-uuliyiinka gobolka Saaxil waxay ka deeriyeen xaaladda abaareed ka taagan gobolka. Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, iyo Sacad Ciise Cumar, xogayaha gobolka Saaxil, oo arrimahaasi ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Inay noo dhisaan deked free zone oo ay ka faa'iidaystaan wadamadeena jaarka ah, oo ay culayskii, ma garanaysaa, faraha badnaa ee naga haystay dekedeenna keliya inagoon isticmaalano, in loo helo deked labaad oo la dhiso oo ay wadamada jaarkeenna ay wadamadan, ma garanaysaa, dee bariga Africa oo dhani ay ka faa'iidaan. Taasna waxay noo noqonaysaa faa'iido kaloo laga helaya. Faa'iido saddexaad baa sii jirto, iyaduna ah in ay dhulkaasoo dhan ee la mari lahaa ee la geeni lahaa, hadday Etoobiya noqon lahayd, hadday East Africa noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd wadamada kale bariga ahba, wadooyinkii loo mari lahaa in iyagana laga faa'iido ayaan qabaa inay noqonayso. Gobolka iyo degmadana wuxuu ka faa'iidaya isaguna, waxaa ku soo kordhay dee dad ajaaniba oo xirfadooda yaqaan. Marka waxaa laga helaya iyadana shaqooyin fara badan oo loo kala laga helaya, hadday noqon lahayd xaggii ganacsiga, haddii ay oo ahaa dee cuntooyinka ay cunayeen, hudheeladay seexanayeen, ma garanaysa, shaqaalo badan oo fara badan ayaa u shaqaynaya. Marka waxaan qabaa in ay camirmayso magaaladu oo ay yeelanayso isbeddel fara badan. Maantaba waan aragnaa dee ay xoolihii ka saartayna dee loo quudin lahaa baanu taladeedii, ma garanaysaa, dee aanu geli doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan Ilaahay abaartan haynaga soo jabiyo. Dadka muxsiniintana waxaan leeyahay, sadaqaadku waa halkii ay ku baxaysee, ha kala bakhaylin bixiya baanu leenahay.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu aleyh wasalam. Idinkoo aad u mahadsan Bulsha TV iyo saxaafadda kale reer Somalilandba. Runtii shirkadda DP World waa shirkad ganacsi. Xukuumadda Somaliland baana heshiis kula gashay in ay ganacsiga ama isticmaalka dekedda Berbera ballaadhiso oo ay dhinaca badda iyo dhinaca beriga labadaba customer uga keento, ay ballaadhiso. Marka faa'iidada ugu jirta waxa weeye in aynu helo customer beriga ah oo dalalkii bariga Afrika, dalalka aan badda lahayn, iyo customer badda ah oo iyaguna ay labadiiba la isticmaalayo. Markaa shirkaddaas DP World waxay wadataa dee ganacsi kale oo aan iyadoo keliya ahayn, baalalaba ay wadataa. Marka intaas oo company ayaynu rajaynaynaa inay yimaadaan insha Allah. Aan ugu baaq u dirayno aba inay abaaraha dadka abaaruhu saameeyeen ay taakuleeyaan. Waxaanu jeclaan lahay in ay hore wuxuu soo gaadhsiiyaan oo wakhtigo isbedelaya daraaddeed ayaa dadkaas wax lala gaadho, waxay cunaan iyo waxay biyo ay cabaan labadaba.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalo xeebeedka.